Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Bulshakaab oo aad toddobaadkiiba markaa daawataan Astaan Hidaaya. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah Garaad Cabdisalaam Garaad Malla oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana in muddo ah kasoo shaqaynayay waxbarashada, islamarkaana wakhtigiisii ugu badnaana ku bixiyey ummadda Soomaaliya siduu wax badan ugu reebi lahaa. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Bulshakaab ee uu martida inugu yahay Garaad Malla oo runtii in muddo ah ka shaqaynayay arrimaha dacwada iyo horumarinta bulshada. Professore, sababaha inta badan oo dhalinyarada ay kuu sheegayaan waxaa ka mid ah ay dalalka dibadda ugu tahriibayaan in arsaaqad la raadinayo. Mararka qaar waxaa moodaa in fahamkii qaldanaa oo fahamkii uu naga khaldamay oo aan u fahmnaba arsaaqadda in laga helo in halkaa la tago, dhibaatooyin loo maro, yacni inay ku xiran tahay in qofka nolol raaxle uu helo, halka Ilaahay subxaana wa tacaalana uuna leeyahay: wa fi samaai risqukum wamaa min daabati fi lardi ilaa cala Allahi risquha wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbudun maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimun. Inagoo marka nusuustaas iyo aayadahaas Qur-aanka saa inoola hadlayaan oo Ilaahay uu raasiq uu yahay, iyo haddana dadkii arrimahaas ay u muuqan la'yihiin. Waxaa u muuqda waxyaabaha yararka ah ee maanta gaalada ay haystaan iyo yaa ka hor muuqda, iyagoo mararka qaar iloobay wixii dhabta ahaa ee xaqiiqii ahaa adduunyadana loo keenay ahayd Ilaahay cibaadadiisa in lagu dadaalo, halka Ilahayna u ballan qaaday inuu isaga arsaaqa dadka uu siinayo. Marka professor, ma la dhihi karaa halka mashaakilka uu ka taagan yahay waa faham darrada inaga haysata waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala?
Taas waa mid fahmi la-aanta oo nusuusta iyo qaabka uu Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu u arsuqayo oo nin walbana risqigiisa meel loo saaray iyo maqaadiirta Rabbi sida ay u shaqaynayso. Dabcan dad badan ma fahamsanaa oo way ka hoos baxday, maba baranba. Maxaa jira, dagaal sokeeyaa lagu jiray, dadkii tarbiye badan baa gaab baa yimid xaggii tacliintii, waxbarashada iyo tarbiyadii. Laakiin anigu waxaan isleeyahay eedaasi waxaa qaadanaya bulshada Soomaaliyeed, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, hogaamiyaalkooda, qoysaska Soomaaliyeed yaa mas-uuliyaddaasi marka hore qaadanaya. Sababta waxa weeyaan, waxaa la rabay haddii dhibaato dhacday, dhibaatada dhaqso in la afjaro, bulshadana la daaweeyo mashaakilkeeda iyo fasaadkeeda. Dadkan dhalinyarada ah oona caqligooda weli bislaan, generationka soo baxayana in nabad loo sameeyo, shaqooyin loo abuuro. Dowlad bay u baahnayd, shacab isku midnimo haystay u baahnayd, laakiin muddadii baa dheeraatay. Annaga waa ihmaalinay arrintaasi, waxba waa qaban weyne. 30 sano, 35 sana hadda la yahay, muxuu ahaa, nidaam la-aan rasmi ah, walow hadda ay dowlado jiraan oo sidii hore la dhaamo, laakiin muddo dhowr 30 sano ku dhawaa la ahaa bilaa dowla. Marka anigu waxaan isleeyahay dhalinyarada waxaa dhibka u keenay waddankii ay joogeen wixii ay rabeen inay heli waayeen. Waxbarashay rabeen, waxbarashadii ay rabeen way heli waayeen. Dhaqaalay rabaan iyo shaqo way heli waayeen. Nina waddankiisa ma nacayo hadduu amni ku haysto. Amni daraa timid, khoof baa yimid, juuc baa yimid. Marka qofkii dhalinyarada soo baxayna wuxuu aada u jecel yahay waalidiintii iyo dadkii soo barbaariyey inuu wax ka qabto noloshooda oo iyagu waxtaruu jecel yahay. Waxna ma tari karo, isagii baaba parasite ku ah iyagii, iyagana howlgab weeye. Marka bulshadeenna guud ahaan annagaa horta mas-uul ka ah inaan generationka cusub, 75% baa la yidhaahdaa bulshada Soomaalida waa dad yar oo dhalinyaro ah. Wax aan ahayn inay ooda jabsadaan oy dhaqaaqaan oo meel walba adduunka ay u tallaabsadaan, horta way arki waayeen. Markaan weydiiyana dhalinyarada oo la sheekaysto, waxa ugu badan waxa weeyaan khoofka oo amni darada ah iyo nolol la-aan iyo shaqo la-aan iyo aada uga cabtaan. Hadda ka hor 200 oo arday yaan la hadlay oo jaamiciyiin ah oo Malaysia joogeen, markii aan macalinka ka ahaa jaamacadda Almadina International Alcaalamiya oo media loo yaqaan, yaan macalinka ahaa ka dhigi jiray. Ardayda intaan u yeeraan waaniyey oo wacdiyey oo aan ku yiri, haddaad waxbarashada dhammaysataan, intaan aada ugu bogay dadaalkooda iyo si u jecel yihiin waxbarashada iyo dhallinyaronimadooda, yaan ballan weyn u dhigay oo shir ah oo qabto, iri kaalay, waa wada hadlaynaa. Qaarkood baan ka dareemay inay tahriib rabaan. Waxaan marka go'aansaday inaan ka wacdiyo, ka waaniyo, ka wacyigeliyo. Markaan saacad la hadlay, saacadii bar aan la hadlayay oo si walba aan wax ugu sheegay, waxay igu yidhaahdeen markii dambe, adiga waddankaad muddo dheer ka maqnayd, waxa meesha ka jira war uma haysid, meeshaas meel lagu laaban karo ma aha. Ko laba, waxay yidhaahdeen halkaana ma joogi karno oo waddankeenii oo sharciga aan ku lahayn ma aha, muddo gaaban oo xadidan baan joognaa. Ta saddexaad, meesha nolosha ay taallo waa qarbiga, galbeedka, gaalada. Iyagina adigu waa tagtay, derbigaad soo taabatay, waad soo noqotay, hadda innagaad leedahay ha aadina, annagu ilaa aan soo taabano derbiga taas nama maraysay yidhahdeen.
Aad iyo aad.
Marka waa la yaabay. Kuwa hadda aan halkan joogo, dhalinyaro oo jaamiciyiin ah, yaan maalin walba ka wacyigeliyaa oon kala hadlaa, waxaan ku soo arkay galbeedka iyo dhibka jiraan kala hadlaa iyo mu'aamarada socota. Dadku ma oga, ma garata? Haddii ay ogaan lahaayeen sahyuuniyadda iyo salabiyada caalamiga ah mu'aamarada ay dadka muslimiinta ku wadaan, khaasatan dhulkaas, nin bilaash meel intuu kuu geeyo luqmad ku siinayo, meel ku seexinayo, bilaash kuu geynayo ma jirte. Hadaf bay ka leeyihin, ahdaaftoodana waa la yaqaan.
Aad iyo aad.
Innagana waa fahmi weyne. Sababta waxa annaga waa ismaamuli weyne, waa tashan weynay, caqligeenna iyo iimaankeenna iyo diinteenna sidii la rabay waan ugu noqon weynay, waa la tashan weynay. Marka sidii bay maaragtay dadkii ay ooda ay ku jiireen. Marka asbaabaha ay dhalinyarada sheegayaan waa sidaa. Hadda ka hor mithaal baan u sheegay dad ilaa 2000 qof gaaraya oo aan ku shirinay magaalada Toronto. Shir weyn uu ahaa. Asbaabta keentana waxay ahayd shirka niman dhalinyaro ah oo Yurub ka yimid ayaa waxay biloobeen inay bangiyadii ay dhacaan oo jeegag faalsa ah lagu dhaco. Waxay kaloo biloobeen bahashan ceyrta la yidhaahdo oo welfareka inay meelo kala duwan ay ka qaataan oo waddanku markaa iskuma xirnayn
Aad iyo aad.
oo systemkiisu federaal weeyaan, state walba gooni buu u leeyahay ceyrtiisii iyo nidaamkiisii, federaal ahaan iskuguma xirnayn. Marka waxaa dhacday qofki inaan dhaqso la ogaaneyn, halkan uu lacag ka qaadan, magaalo kale uu tegi, lacag ka qaadan magaalo kale. 10-ka state iyo labada territory ay Canada ka koobnayd oo dhan dad iska diiwaangeliyaa la arkay oo lacag ka qaatay. Markaasaa bishii waxaa soo gelaysa 15,000 ama $10,000 baa soo gelaysa. Lacagtaasaa waxaa loo soo dirayaa Soomaaliya. Waa markii dagaalkii sokeeye socday, khaasatan dee 4-tii bilood ee Xamar dagaalkii weynaa.
Aad iyo
Lacagta meeshaa loo soo dirayaa. Dowlad goboleedyadii waxay dareemeen bajetkoodii inuu naaqus galay, miisaaniyadda inay hoos u dhacday, waxa jirana way garan waayeen. Aakhritaankii annaga waxaa noo yimid booliiska, waxaa noo yimid hay-adihii kale oo dhaqaalaha, maadaama communitiga aan haysanay. Waxayna weydiiyeen, waxaan ogaanay yidhaahdeen in Soomaali iyo dad kaloo adigu Nigerian ah ay meelo badan ka qaataan ceer, lacag badanna aan ku khasirno sanadkii. Dee annagii idin taakuleynaynay inaad hagardaamo nagu samaysaan sax ma? Haddaad madaxdii communitiga tihiin, arrimahaas wax ka qabta. Shirka sababta u qabana waa sidaa. Marka mithaal baan siiyo, waxaan idhi mithaalkeenna wuxuu la mid ahaa dad doon saaran baan ahayn, wadankii baan doon ka soo qaaday, sida xadiiska Nabiga alayhi salaam Doontaasoo laba dabaq leh waa loo qoratimay, qolana hoos bay gashay, qolana kor bay fuushay.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Qolada hoose markay biyo rabaan waxay ku khasban yihiin qolada kore inay biyo weydiistaan. Haddii laakiin qolada hoose maskaxdooda isbedesho oo ficil galo oo yidhaahdaan, war kuwa maxaan biyo ugu raadsanaynaa?
Idinkaaba kaga dhowe.
Idinkaa kaga dhow, ma halkan duleelisaan oo doonta la duleeliyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay In kuwaas haddii la qaban waayo gacantooda, doontii inay halaagsamayso, iyagoona ay halaagsameen, dadkii kalena ay halaageen oo korsaa in la isla halaagsamaya haddii la isqaban waayo oo la tashan waayo.
Aad iyo aad.
Kolka waxaa la yidhaha annaga doonteenne see u socotay badda, gudcur baa yimid, baddii dhexdeeda duufaan baa timid, mugdi baa yimid, maxay ahayd, roob baa yimid, meel laga baxa la waayo. Nimankii naaquudayaalka ahaa oo doonta waday, iyadoo xaaladda adag lagu jiray, doontii kambaskeedii ay tuureen iyo naqshadii ay ku shaqaynaysay.
Aad iyo aad.
Halkaa maxaa ka dhashay marka? Waxaa ka dhashay in jahawareer la galay, doontii meelay ka baxdo la waaye. Maadaama naaquudayaashii ay doontii tuureen, kambaskii iyo maabkii ku socotay, shacabkii hoos ku jiray, dadka hoos ku jira xanaaqay. Maxay sameeyeen? Wixii nabigu uu ka digay sameeyeen, deyntii bay duleeliyeen. Biyaa soo galay, biya hadda soo galay, nin walba doontii waa ka booday, ninkii xoog lahaa.
Aad iyo aad.
Maatadii baa meesha looga tegay, haweenkii iyo ciyaalkii, masaakiintii baa meesha looga tegay. Garaha dee doonta dalkii baa laga wadaa, meeshaa looga tegay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa marka dhacay? Idinka markab Canada leedahay oo socda oo badda dhexdiisa oo dadkiisu is ogol yihiin oo maabkoodii iyo nidaamkoodii ku socda yaad gacanta u haadisay, waad soo fuushay.
Aad iyo aad. Aad.
Ku kale markab Bani Israa'iil buu fuulay, mid kale markab wuxuu fuulay oo Maraykan ah, ku kale markab, kulli maraakiib baan fuulnay oo dadkoodii is ogol yihiinoo nabad ka jirto, naqshadoodii, maabkoodii wato, xayaatadoodii meelay u socdaana meelay ka yimaadeen garanaya.
Maraakiib aad iyo aad. Aad iyo aad.
Innaguna jahawareerkii baan galnay. Sidaasaad amni ku hesheen oo doomihii dadow aad ku soo fuusheen. Haddaba waxa la yaab kale waxa weeyaan baan ku yidhi, maanta doontii aad soo fuusheen oo laydinku badbaadiyey yaa duleelis ku bilowdeen. Markii dhaqaalihii waddanka aad dhacaysaan, bangiyada aad dhacaysaan, waxay la mid tahay idinkoo dalkii duminaya.
Aad iyo aad.
Dowladdiina waa noo timid, waa la soo cabtay. War Soomaaliyey, Ilaahay ka cabsada. Doontii waxaa iga sii daran baa iri arrintaasi, wixii inta aad ka dhacdeen oo doontan dadow aad ku duleeliseen oo hanti ah, waxaad u dareysaan doontii aad ka soo boodeen oo maatadii iyo saarnaayeen oo leedihiin hub ha lagu gado, ha la isku laayo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Anigu waxaan idhi mathalkeena Soomaaliyey waa 92-dii markaan saalayay, 93-dii.
Aad iyo aad.
Soomaaliyey, 92-dii baan weli u malaynaya. Soomaaliyey, haddii aan caqli iyo tala hayno, dadkan aan u nimid martida u nahay yayna nacine, aan ka dayno xatooyada iyo ceyrta badan oo la boobaya iyo hantida la dhacayo, ha la joojiyo waddankan si nabad ah.
Aad iyo aad.
Ilaah baa noo sakhiray haddiiba hadda aan nabad ku joogno, idinkuna ha duminina. Marka mathalkaasaan waagii sameeyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, Garaad Malla, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan ogaanay aafada dhib ay leedahay tahriibka iyo mashaakilaadka Soomaalida ay kala kulmaan iyo kuwa hadda la nool sida aa sheegtay oo dalkoodana ku laaban karin, halkiina nolol aan ku haynin, awlaaddii carruurtana ay baabi'een. Ugu dambeyntii maxaa is leedahay xal way u noqon kartaa oo haddii la sameyn lahaa sidaas Soomaalida xal bay gaari lahaayeen tahriibka iyo mashaakilka ka nasal? Maxaad xal u aragtaa?
Meeshaas xal aan ahayn xalka in dalkooda ay ku soo noqdaan, lama huraan waa cawska jiilaal. Dalkooda inay ku soo noqdaan dadkaasi wax aan ahayn oo xal ah anigu ma arko. Dhulkaasi dhulka gaalada wuxuu yahay waa soo aragnay, dhibka ka jirana waa soo aragnay. Generations baa ku dhumay oo Soomaali ah oo haddana ku dhumi doona. Weli markii waan kaa iloobay magaalada Edmonton la yidhaahdo, wadankan Alberta gobolka la yidhaahdo, gobol ka tirsan Canada, waxaan aragnay dad Lebnaan u dhashay oo inaga naga soo horreeyey 100 sano, qarnigii 20aad bilowgiisay yimaadeen, way degeen. Dadkii markay imaanayeen muslimiinay ahaayeen. Dadkii iyaga ahaa waxaan aragnay ilmahoodii, faracoodii. Waxaan u tagnay ayagoo wada gaalo ah, 100%, wax ka badbaaday aysan jirin.
Laa xawla walaa quwwata.
Waana ogow generations waa 100 sano, waa saddex generation oo isku xiga weeye oo kuwii dambe si fiican bay u dhumeen, magacyadu way bedeleen, George iyo David bay la baxeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka markii annaga aan tagnay oo saxwada meesha ka bilowtay, dacwadii iyo la galay, way yaabeen. Waxay dhaheen, wuxuu ku leeyahay ninka wiilka, war aabbahay waxaan ka maqli jiray ama hooyaday Iyadoo le laa ilaaha ila Allah maxay tahay noo sheega, heerkaasay gaartay.
Subxaan Allah.
Markii dambena qaar iyaga ka mid a islaamka usoo noqday, soo islaamay, oo nimco Ilaahay noo keenay yaa tihiin, haddiidan iman lahayn sidan aan ku tegi lahayn bay yidhaahdeen. Marka dadka fiiri, haddaan dalkooda ku soo noqon oo ilmaha aan dhaqankooda la barin oo culturekooda la barin oo dalkoodii iyo dadkoodii aan la barin, dadkaas waa dhumayaan. Maqaarka Soomaali bay ka yihiin iyo dhalashada, laakiin waa dad waxay noqdeen Americana ama Canadian ama European bay noqdeen, waxayna qaadanayaan dadka xagga jooga dhaqankooda iyo majoritygooda. Marka talada waxay tahay, dalkeenna hadda alxamdulilah ilaa xad nabad baa ka jirta. Anigu intaan soo noqda hadda dhowr iyo toban sanaan joogaa oonan meel uga dhaqaaqin. Dalkeennu hadda waa lagu noolaan karaa in dalka ay ku soo noqdaan, islaaxa dalkan ay qayb ka qaataan. Aqoonta iyo khibradda keliya laga heli karaa xagga waa shaqada iyo xirfadaha, waxbarashadii, aqoonta weye. Inay dalkoodii ku soo celiyaan oo dadkii ay keenaan oo la badbaadiyo, taasoo runtii iyagana badbaado ah, aakhare inaysan seegin Ilaahay hortiisa su-aasha ah maxaad ilmahaaga xagga u geysay oo sabab ugu noqotay inay ilmihii dhumaan ama ay gaaloobaan. Su-aashaasaad ka baaqsanaysaa, ilmahaagii baa badbaadinaysaa, naftaadii baa badbaadinaysaa. Markaan waxaan kula talin lahaa Soomaalida kuwa maqanna inay soo noqdaan, kuwa joogana oo hadda Tahriibkana inay ka joogaan tahriibka oo aan dalkan dhisno.
kuwa maqan inay soo laabtaan, ku tala jirana inay ka joogaan. Aad iyo aad.
Mas-uuliyad gaara waxaa saaran dadka waxgaradka ah, salaadiinta, madaxda qabaa'ilada, waxgaradka, aqoon-yahanka, dowladda Soomaaliyeed. Waxaa xil ka saaran runtii dalkan dadka inay u diyaariyaan inay kusoo noqdaan oo ay nabad iyo mataqaana horumar dhaqaale iyo mid siyaasadeedba in la sameeyo.
Aad iyo aad.
Dadkan dalkan dal barwaaqaysan oo isagoo kale adduunka aadan arkayn wey, maasha Allah ah. Anugu hadda Yurubna waa soo maray, North America waa arkay, Asian tegey, Africa waan arkay, meel dalkan dhaanta ma arag. Waana midda igu kaliftay inaan aniga lafteeda go'aansado inaan dalkaygii kusoo noqdo oo hadda aan maasha Allah toban iyo dhowr sano aan joogo oon ku raaxaysanayo.
Alxamdulilah.
Hawadaad haysatidna ma helaysid, walilaahi alxamdu. Dhaqanka suubanna heli maysid oo maarata halkan dhaqan la mid ah ka heli maysid xagga wanaag. Waxay u baahan tahay bas inaan fiksi garayno dowladnimadeena iyo hogaankeenna iyo maamulkeena siyaasadeed iyo bulsho iyo dhaqaale ijtimaaci inaan dhisno oon u sahalno dadkaas inay soo noqdaan. Anigu intaasaan ku talin lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Garaad Cabdisalaam Garaad Malla oo barnaamijka Bulsho Kaab marti igu ahaa. Waan kaga mahad celinaynaa profesorka sida wanaagsan iyo talooyinka wax ku oolka ah ee ummadda Soomaaliyeed u reebay. Waan rajeynaya insha Allahu tacaala in talooyinka profesorkan wax badan ku qaadan doono, aan noqon doono kuwa dalkooda dhisa, isla markaana fahma nolosha dhabta ah ee xaqiiqiga inaysan ahayn midda ayaga ay moodayaan, balse ay khiyaaliga ay tahay. Nolosha dhabtaana ay tahay midda qofka dalkiisa u dhisto, qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa ku noolaado. Barnaamijka waxaa idiin soo saarsan markaan halkaa idinkala socodsiinaya anigoo walaalkiin Cali Maxamed Jaalle. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.